Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Waa barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadeeni taxanaha ahaa ee toddobaadkan baynu kaga hadlaynay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda ee Geeska Afrika ka jiray, gaar ahaana kuwa ku saabsanaa arrimaha Somaliland. Barnaamijkeennan waxaa inoogu martiya xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Awxooge. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa golihii hore ee wakiilada ee Somaliland oo uu muddo dheer uu ku soo jiray. Sidoo kale waxa uu ahaa la taliyihii hore ee guddoomiyihii iyo musharaxii hore ee xisbiga Wadani ee hore ee dhinaca arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan ahaa xogayihii waxbarashada ee xisbiga Wadani oo muddo uu ahaa. Sidoo kale ilaa imika waa xubin ka mida guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Geesta kalena waa siyaasi u dhuun daloola arrimaha siyaasadda, haddii ay tahay siyaasadda Somaliland, ta Geeska Afrika iyo ta adduunkaba. Waxaa kale oo uu Cabdiraxmaan ahaa nin waayaraga oo meelo badan oo adduunka soo maray kana soo shaqeeyey. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijkan.
Axmed Xuseen Warsame, agaasime, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waana kugu bogaadinayaa jagadan agaasime ee lagu magacaabay. Waxaana ku leeyahay Ilahay ha kugu asturo xilka, anna waan dhawahay.
Cabdiraxmaan, intaynaan u gundagelin ubuucda barnaamijkeena ama ujeedadiisa, muddo dheer ayaad xisbiga nimanka talada haya ee Wadani aada la soo shaqeynaysay. Halkee ayaad shaqada kala bilowday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Aniga horta magacay naanaysta xisbiga Wadani liiga yaqaani wuxuu ahaa tabliiqiga xisbiga Wadani. Waxaan horta la soo bilaabay xisbiga isagoo oo aan ururba gaadhin oo markaa Hindise ah oo Cabdiraxmaan, madaxweynaha maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi doctoorka, uu abaabulayo inuu noqdo xisbi, ayaanu shir ku qabanay Buurta Daalo ee gobolka Sanaag.
hindise ah.
Halkaa ayaan kala soo bilaabay, urur baanu ka dhignay xisbi. Intaana waxaan ahaa ragga wejiga hore ee xisbiga ah, ee gacanta midig oo ah madaxweynaha maanta ee xisbiga la soo waday. Tabliiqa xisbiga Wadani baa la yaqaanay. Wadamada qaaradaha adduunka ayaan u tegey, meel aanan Australia oo kale laba goor baan ku noqday, Maraykan, Canada, Ingiriiska, muxuu ahay, Carab oo dhan, annagoo wada socona madaxweynaha maanta iyo anigoo keligay gaar u socda. Marka muddo dheer iyo tacab badan ayaan xisbiga ka soo galay ilaa 2011-kii.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, beryahan dambe sidaynu la socono waxaa jira diblomaasiyad iyo dhaqdhaqaaq iyo dhinaca siyaasadda ah, gaar ahaan diblomaasiyadda oo kusoo kordhay geeskan Afrika sii bedelkeena. Waxaad moodaa indhihii caalamku in ay si ka disa Somaliland ay ugu soo jeedsanayaan. Bal arrintaasi maxaa maanta sababay ayaad soo odhan kartaa?
Waa dhab weeye arrinkaasi aad ka dhawaajisay, weriye agaasime. Waxay noqotay mantaqadan aynu ku nool nahay meel muhiima oo ah ganacsiga caalamka. Waxay noqotay meel kale oo haddana ah la derisa meelo hotspots ah oo dagaallo culus ka socdaan, oo qulqulada ka socdaan, oo muxuu ahayey ay ka dilaaceen dad mataqaanaa ay iska soo horjeedaan western countrieska ama dowladaha reer galbeedka. Marka waxay noqotay waddanka keliya ee mandaqada keliya, mandaqadan waddanka qura ee dimuqraadiga ah ee doortay ilaa afar madaxweyne oo one man one vote, hal cod iyo hal qof lagu doortay, oo lagu bilaabay madaxweyne Riyaale, madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse Bixi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Intaas oo dhan waxaa lagu bedelay far, waxaa lagu doortay cod, maadaama ay tahay meesha keliya ee shumaca ka ifaya qaaradan ama mandaqadan aynu ku nool nahay, aynaynu nahay inagu dimuqraadi. Waxay noqotay meel la isku halayn karo, maalgashi lala samayn karo. Waxaana waddankii iminka Maraykanka ka bilaabmay, Ingiriiskana hore uga socday dhaqdhaqaaq Loogu dadaalayo in Somaliland, maadaama ay mutaysatay 34 sannadoodna ay soo adkaysatay oo ay waddan isku filan oo aan dadka gacanta hoorsan ee baac mushtari adduunyada inuu la sameeyo doonaya, dhalinyaro badan oo mutacalimiina soo saaray, in la aqoonsado adduunyadii inay u soo jeesatay. Waxaa dhaqdhaqaaqu ka bilaabmay qurba jooggeenna, anigu aan ka mid ahay, anigoo xaggana jooga, anigoo xagga Ingiriiskana jooga, iyo safaaradda Ingiriiska magaalada London baan leeyahay. Xildhibaano waxaa jiri jiray fara badan oo Somaliland group la yidhaah oo beri hore aanu samayno oo ka shaqayn jiray. Welshka qaybta la yidhaah ee Wales oo ay joogaan qoomiyad ama community, bulsho reer Somaliland oo active ah oo iyaguna Somaliland u ololeeya. Waxaasoo dhan markay isku biireen, waxaa soo baxay xildhibaano u ololeeya Somaliland. Lobbygaasi aad buu Ingiriiska ugu xoog badnaa. Kadib wuxuu u wareegay Maraykanka. Safiirka Maraykanka inoo fadhiya aad buu u shaqeeyey. Indhaha qoladan imika qabsatay, xisbigan qabsaday ee la yidhaha Republicanka ayuu inagu soo xidhay. Aad bay inoogu yimaadeen niman badan oo imika maamulkan cusub waxaad moodaa inaan isla jaan qaadayno. Innagana Somaliland maamul cusub baa ka dhashay ama oo la wareegay xukunkii dalka, iyaguna Republicanka baa qabsaday. Republicanka oo aan aada isugu dhoweyn xagga siyaasadda ayaa oo waxaanu tahayna waxa weeyaan iyagu waa niman ogol habka bini aadanka Ilaahay u sameeyey u dhaqmo in loo dhaqmo, marka oo aan ogoleynna imika in dadka la siiyo waxa la yidhahda hand outs, sadaqad un lagu wado ee dadka baac mushtari lala sameeya. Marka markay arkeen Somaliland ay tahay meesha ku habboon keligeed iyadu lugaheeda isku taagtay caalamka, iyadoon wax badan laga siinin baac mushtari in lala sameeyo, boqocad wanaagsan oo badda 800 oo kilomitir oo coast line ah ama xeeb ah oo laga dhisi karo intaasoo dekedood, Saylac, Lughaya, Berbera ilaa Maydh aynu leenahay. Waxay arkeen oo aynu ku naalno maranbiyoodka Khaliij, mataqana Gulf of Aden iyo Badda Cas. Waxay noqotay meel ay adduunyada u soo hanqal taagto, maadaama dhanka kale inaga soo horjeedaana ay niman ay isku yihiin hostile ay joogaan oo doonyahoodii, maraakiibtoodii halkaa marayay ay khatar ku jirto. Waxay u arkeen dantooda waa in interest lagaa yeeshaa. Marka focuska adduunka ku soo jeesanayo waa in markaa dadku ay ku daneeyaan. Taasaa keentay wadahadal baa bilaabmay xagga in Maraykanku weligiiba wuxuu ku lahaan jiray base ama saldhig military ayuu ku lahaan jiray Berbera. Berberi waxay leedahay runwayga ugu weyn Africa ama meelaha ugu weyn adduunka. Waxay ku toosan tahay halka space shuttleku uu ku soo dego marka ay emergency landing loo baahdo. Sida ninkan imika Elon Musk ee Starlink leh wuxuu danaynayaa halkii laga gelayay samada ayaa ku beegan Berbera. Wuxuu doonayaa waxaasoo dhan bay doonayaan, iyagaa ina danaynaya. Marka sidaasaa ku soo jeedisay iyo Senatka, waxaan leeyahay Congresska Maraykanka oo la geeyey motion Somaliland lagu aqoonsanayo oo meel fiican maraya. Waxaa laga yaabaa dhowaan in madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqo in la aqoonsado.
Waa hagaag. Dhawaqa la filayo in madaxweynaha Maraykanku uu Somaliland aqoonsi uu fidiyo, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed aad buu uga gubtay, sida fiinta ayuu uga qayliyey. Dhawaqyaa ka soo yeedhay, halkana lagaga hadlay, maxay tahay, adduunyadana gaadhay. Marka saad u aragta aduu bal hadalkiisa?
Wallaahi waa waxaan u soo maanta anigu u soo xarag xidhay, maanta TV-ga qaranka u soo fadhiistay. Arrinkaasaa ugu muhiimsanaa inaan ummadda reer Somaliland u iftiimiyo argagaxa iyo jahwareerka madaxda dowladda Soomaaliya oo aan ka talin Muqdisho, caasimadda dalka ay Ku andacoonayso inay dowlad u tahay, caasimaddii baanay ka talin. Mar alla markay aragtay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee socda ee Somaliland lagu aqoonsanayo, ayay maryihii tuureen, marya tuur bay mareen, maryihii bay dhigteen. Xukuumadda ay doorteen dhowrka boqol ee xildhibaan, gebigoodaba dhowr boqol oo xildhibaan ayaa doortay, kuwaasoo ay soo xuleen madax dhaqameed. Kuraasida madax dhaqameedkana kuraasida laga iibsadaa, xildhibaanadu ka iibsadaan. Kadibna xildhibaanadu codkooda ayay ka iibiyaan kolba madaxweynaha ugu haynta roon, to the highest bidder, oo baashaa lacagun baa laisku muquuniya, madaxweynaha Xamar kusoo baxaa.
Macnaa waa saylad baad leedahay marka.
Waa saylad meeshaas. Nimankaa sidaa kusoo baxay, anigu waxaan ahaa 16 sannadood xildhibaan golaha wakiilada. Waxaanu kusoo baxnay one man one vote. Halkan xildhibaanadeena iga dambeeyana waa sidaa, madaxweyneheenu wuxuu kusoo baxaa one man one vote. Nimanka sidaasa ee ka iibiya kolba madaxweynaha ugu jeebka roon ayaa ku andacoonaya inay xukumaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay haba yaraatee wax saameyna ku lahayn. Waxaan odhan lahaa inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa. Dalkan uu sheeganayo inuu xukumo Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud, 34 sannadood ayuu iskii isu maamulayay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, 34-kaa sannadood dowladda Xamar mas-uul ka socda oo cag soo dhigay Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto.
Soo dhigi karaa.
Mana iman karaan. Xasan Sheekh Maxamuud kama taliyo, mana iman karo Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland. Iska daa Somaliland, waxaanu ka talin Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland. Waxaan halkan ka bogaadinayaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ugu baaqay Xasan Sheekh inuu iska daayo maryatuurkan oo uu Somaliland way tagtaye ayuu ku yidhi, waa coach, Somaliland way tagtaye, inta hadhay u tali. Waan bogaadinayaa. Waa nin dhabta og, waa nin og waxa dadka reer Somaliland ay yihiin, oo isaguna ah dowlad degaankan inala jaarka ah ee dadkan aynu dee hawdka wada degno ka soo jeeda, oo ina garanaya waxaynu gullay, waxaynu gadno. Waxaan leeyahay hambalyo, u sheeg ninka Xasan Sheekh inaanu meeshan xukumin. Caalamkuna way og yihiin. Caalamka wuxuu haystaa dad caruura oo lagu maaweelinayo. Waa ninka yidhi waxaan warqaddii uu qoray wuxuu ku leeyahay waxaan ku marti qaadayaa wafdi ka socda Maraykanka inay yimaadaan Muqdisho. Wafdi qura oo Muqdisho yimaada ma jiraan. Horta ka ugu sokeeya airportku kula kulmaa, airportku ka noqdaa wafdigu. Marka wafdi Xasana uu kuu imanaya oo ka socda Maraykan ma jiro. Somalilandna sidaa uu ku sheegay Aadan Madoobe, muxuu ahaye, Axmed Madoobe, way tagtay ee ka samir, qalbigaa Allah kaaga reebo ayaanu leenahay. Sheegashada in Xasan Sheekh Maxamuud uu inuu ka taliyo Jamhuuriyadda Somaliland waa dhalanteed iyo mala awaal ka fog runta oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaan u arkaa nin ambaday oo dayeysan. Waa halkii abwaankee, nin ambaday halkuu aaday way ula ekoonaatay. Anigoo arkayaan waddadii eragoo maray ayaa xaalkiisu Xasan Sheekh maraya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la taliya waxay ka aradan yihiin oo aqoon darro weyne ka haysataa waddooyinka diblomaasiyadeed, diplomatic channels. Waa nimanka warqad furan isaga diray madaxweynaha Donald Trump ee lagu qoslay. Meelo lama mariyaa jirta, si loola xidhiidhaa jirta. Annaga casharka diblomaasiyadda idiin dhigayne, haddaad doontaan, walaa niman Soomaaliyeed baa tihiine, annaga nama gaaraysaa, waanu soconay Nairobi, bal meelaha kaale, annaga cashar idiin dhigayna sida loola xidhiidho caalamka. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud ogaaday in la aqoonsanayo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ayaa waxa ku dhacay anfariir. Kadibna warqaddii uu hore uga jawaabay madaxweynaha ummadda Somaliland ay ku dooratay 65% mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu qoray, isagoo leh waxaan bixinayaa dekedda iyo madaarka Berbera. Madaarka ama gegada dayuuradaha ee caalamiga ah ee Berbera waxaa ku soo degaya dayax gacmeedka Starlink ee uu leeyahay maalqabeenka Elon Musk. Dekedda Maydh waxaa saldhig aanu ka siinaynaa UK. Dekedda Berbera waxaa si wada jir ah u isticmaali doona Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia. Waxaa kaloo negotiation uu noo socdaa iyo wadahadal USA, Maraykan, inuu saldhig military siduu awalba u lahaan jiray uu ka dhigto halkaa. Marka Somaliland, Xasanow, way ku daysay, way tagtay, qalbiga Allah kaaga reebo ayaa mar labaad ku leeyahay. Waxaan ka taliyaa, waxaa ka taliya waddankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dadku codka aqlabiyadda ah ku doorteen. Xasan ha difaaco Xamar, maamul goboleedadana farihiisa ka baxayna ha ku soo celiyo maamulkiisa. Anigu intaasaan isaga kula talin lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan waxa wuxuu u aqoonsanayaa madaxweynaha USA, waxaana diyaar u ah 24 dowladood oo iyaguna daba socda oo aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland oo sugaya inta uu ku dhawaaqayo Donald Trump aqoonsiga Somaliland. Waanu haynaa 24-kan. Marka arrinkaas waa lagu kala tegey. Waxaana weeyaan nin diblomaasi ah, madaxweyne diblomaasi ah, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waddankan usoo baxay. 2 bilood intii aanu joogin, aan markii la dhaariyay aan laga joogin 2 bilood, ayuu indhihii caalamka ku soo jeediyey Somaliland. Shirkii aad ogeydeen ee caalamka isugu yimi waa kii Dubay kaga qayb galay. Markii hore waa kii Abu Dhabi tegey, sidina wuu u wadaa. Annaguna haddaanu nahay dadka isaga taageersan ee garbihiisa ah, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu waddanka Somaliland aanu ugala qaban lahayn madaxweynuhu inuu ku guulaysto inuu aqoonsi buuxa uu ka helo beesha caalamka, kursiga iyaga aanu xaqa u lahayn ee markii horeba annaga lanala aqoonsaday. Soomaaliya oo aan la aqoonsan, 34 dowladood ay 5 maalmood ka horna aqoonsadeen intaan la aqoonsan, in annaga aanu fadhiisano annagaana xaq u lahayn ayaanu mataqaanaa ayaanu ka shaqayn doonaa. Madaxweynuhuna had iyo habeen wuxuu u taagan yahay inuu keeno aqoonsiga, insha Allahuna wax yar baa ka hadhay. Waa kaa, Axmedow.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud tan ka hor markii heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya u dhacay, dagaal fara badan buu ka galay, siyaabo adag buu uga hadlay, Afrika oo dhan buu isku keenay, Yurub ayuu cararay, Turki buu hoos galay, dagaal xun ayuu qaaday. Laakiin tan Maraykanka qaabkii ka duwan ayaad moodaa inuu uga hadlay.
oo baryaa
Bal markaa, bal saad u aragtaa kala duwanaanshahaas labadaasi arrin?
Waxa weeyaan, waa Axmedow, waa iska caddahay. Dee horta dowladda Maraykanku dowladda u babac dhigi karo maaha, waa dowlad xoog weyn, Ilaahay ka soo koona adduunyada iyadaa dambaabta. Dowladahan kale ee lacagta haystaana halkuu amar ku siiyaan ayuunbay wadaan. Marka wuxuu arkaya inaanu u babac dhigi karin. Waa kalne anaa waxaan ku siinaya, anaa Berbera ku siinaya, waftigii soo dira. Isaga kuwa baryuu kula tegay, approachka habka uu u maray, inkastoo ay khaldan tahay oo diplomatic journalistka aanu marin, haddana wuxuu waxa weeyaan hab barya ah weeyaan. Midda kale, Xasan Sheekh $1 billion ayuu ka helaa Maraykanka sanadkii. Waxaa soo baxay nin Trump la yidhaah oo ile lacagta adduunyada waanu jaraynaa wax walba. Taana meeshii buu arkay lacagtii oo laga jarayo Somaliland loona aqoonsanayo, marka baryuu ku dayey. Laakiin dowladdan Etoobiya, maadaama dowladda Afrikaana tahay, wuxuu ka lobby gareeyey Africa, Turkiga, mataqaanaa Masar oo marka horeba ay isku hayaan webiga Niilka. Marka iyada lobby adag oo siyaasadeed buu la galay, laakiin Maraykanka lama geli karo. Waxaa kaloo jirta, Axmedow, Xasan Sheekh wuxuu ka qaylinayey MOU-gii, uguma qaylinay Soomalilanimo, Soomaali iyo Soomaali baan u naxaya iyo dhul Soomaaliyeed baa la bixinay, waxaasuu ku hadlayay. Umu naxayn, isagaa doonayay inuu ka iibiyo. Wuxuu u offer gareeyey Kismaayo. Kismaayo ma haysto, Aadan Madoobe haysta, Axmed Madoobe haysta. Way u suurtageli weyday. Markii dambe Hobyo oo dad aanay dekadiba ka dhisnayn oo imika dekadi yar oo macmala laga sameeyey ayuu yidhi taasaan ku siinaya. Waa kii Abi ku yeedhay ma ninkii inagayna haysteen lahaa Xabashibaa sidana markiiba waa kii Abi ugu yeedhay Xamar. Waxays waxa weeyaan waa jealousy, waa hinaase uu ka galay Somaliland, waa ammaan darrada isaga haysata. Dhib weyn baa haysata sida madaxweynehena sheegay, odayga isagaa dhibaataysan. Dhibaatada anagu haddii imika anaga nala aqoonsado oo Somaliland la aqoonsado, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu noqon lahayn kuwa dhexdhexaadiya. Annaga afnaqaana Puntland, annaga afnaqaana Jubbaland, dadka haysta waa dad aanu in badan aanu soo wada dhaqanay, annaga kala hadli lahayn, annaga dhexdhexaadin lahayn. Colaadan uu wado waxaa dhaami lahayd isagoo yidhahdana dhex gala. Marka labadaa arrin wadanna saad sheegtay laba town oo la kala duwan ayuu kala hadlay.
Waxaa jiray warar maalmahan soo baxayey oo aada loo daabacayey warbaahinaha kala duwan siba social media, kuwaasoo sheegaya in laga yaabo in hay'adihii UN-ta ay ka guuraan koonfur ama Muqdisho oo dhinaca Somaliland u wareegaan. Bal arrintaas hadday dhacdo, saameyn intee leeg bay yeelan kartaa labada dhinacba?
Wallaahi aad iyo aad bay u werwarsan yihiin hay'adihii international kuwa iyo UN-ka iyo hay'adihii international NGOs-ka, aad bay uga werwar qabaan, sababtoo ah waxaa ku soo sikanaya qoladii la dagaalamaysay Xasan Sheekh ayaa aada ugu soo dhowaanaya Muqdisho. Meelo badan, meelihii berigi hore ay ka kiciyeen oo dhan way qabsadeen. Gobolkii Jubbada Dhexe, waxaan leeyahay Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo de Kismaayo marka horeba qaybo dhan bay haysteen, ceelashii biyahay yimaadeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco waxa la yihahdo panic. Xalanay degan yihiin. Hadduu panic-gaasi dhaco, ma doonayaan in sidii Afghanistan looga baxo si habqanla ah oo dee ma taqaannaa waa arkayseen shaashadaha ka daawanayseen wixii Afghan. Marka imika waxay qorsheynayaan inay horta iyagu badanaa waxay relocation ku sameeyaan, waxay yimaadeen Nairobi. Laakiin maadaama Somaliland caalamka indhihiis ku soo jeedo, Somaliland la maalgashanayo, Somaliland ay nabad tahay, waxay eegayaan inay Somaliland u soo guuraan. Somalilandna waa u diyaar dhulka ay degi lahaayeen, waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay gacmo furan. Arrinkaas waa arrin socda oo ay ka fikirayaan halkii ay degi lahaayeen. Annaguna waanu u gacan haadinaynaa UN-ka, international NGOs-ka. Waxaan leenahay welcome to Somaliland. It's a safe place that you can settle and do your operations on day-to-day basis. Somaliland is open for business.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan. Inkasta oo iminka dhaqdhaqaaqyada dhinaca diblomaasiyadda iyo raadinta aqoonsiga Somaliland uu meel wanaagsan uu maraayo, haddana muddo fara badan bay dee aqoonsi la raadinayay. Waxaana jirta dadka qaar inay aaminsan yihiin in gaabis ka jiro dhinaca Somaliland. Tusaale ahaan, marka sida baarlamankii Ingiriiska oo kale, waxaa jira magaalooyin badan oo golayaasha deegaanku ay aqoonsadeen Somaliland hore waddanka Ingiriiska. Sidoo kale baarlamanka Ingiriiska, kii Maraykan, kolba ummad ayuu Ilaahay dee ka dhawaajinaya oo arrimihii Somaliland. Laakiin xagga Somalilandta inaan abaabulo jirin, in boorar la qaato, in UN la hortaago, in safaradaha Maraykanka la hortago si loogu muujiyo dadkaa taageerada kuu muujiyey, jawaab loo siiyo, loo tuso waxaana doonaysa inay dhab yihiin oo dee in dadaal ka halkaa lagu sii kordhiyo.
Inay dhab
Marka halkaas inuu gaabis ka jiro ayay dad badan aaminsan yihiin. Maxay kula tahay adiga?
Waa runtaa. Horta innaga haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, annagu markaan iskuullada dhiganaynay berigii lixdanaadkii iyo toddobaatanayadii, waxaa la samayn jiray, waxaa dadka loo dhigi jiray waxa la yidhaha civic education ama civics. Waa waxa weeyaan Waddani jacaylka, in waddankaaga la jeclaado. Oo imika qof kasta wuxuu haystaa inay dowladda oo quri ay mas'uul ka tahay waddanka. Ee isagu waxa weeyaan waxaad isweydiisaa waxaad adigu dalkaaga u qaban karto, ha weydiin wuxuu dalkaaga kuu qaban karo, what you can do for your country. Dadku waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, in Somaliland ay gacmaha isqabsato, inaynaan inagu isu fiirsan gudaheenna, sababtoo ah ummad yar oo curdunaynu nahay oo dadaal badan samaysay. Laakiin halkaa waa loo baahan. Anigu goobaha aad sheegayso qaybo badan ayaan ka qayb qaatay Sheffield, muxuu ahaa, East Africa, East London, meelo badan oo Somaliland aqoonsaday waan goobjoog baaban ka ahaa. Dadka way mahadsan yihiin, qurba jooggu way abaabuleen, anaguna waanu kala qayb galnay. Anigii guddoomiye madaxweynaha maanta oo markaa guddoomiyaha xisbiga Waddaniga, dhowr shir baanu kala qayb galnay dadka abaabulaya. Hadda waxaynu u baahannahay, madaxweynuhu tallaabo xooga ayuu qaaday xagga dibadda, internationally, gudihiina dadkii inuu isu soo dhaweeyo ayuu bilaabay. Isu soo dhaweynta guduhu ayaa reflection u ah dibadda. Dad gudaha hadday iska dhisaan oo ay is walaaloobaan oo ay aaminaan, dibaddiina wax way ku aqoonsanaysaa. Marka movekii dibadda wuu qaaday, kii gudahana waa inaynu dadkii walaalaynaa. Waa in Somaliland ay sabiga yar, islaanta, odaygu waa inay dhowaantood usoo istaagaan sidaynu u dhawaaqi lahayn ee aynu u tusi lahayn caalamka inaan u baahannahay aqoonsi.
Waa hagaag. Bal ugu dambeyntii dadweynaha halkan inaga dhegeysanay gudaha iyo dibaddaba, fariinta gebagabadaad ku dhaafaysaa maxay tahay marka loo eego jawigan cusub ee dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ee maanta Somaliland madaxa la gashay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta u soo gudbinayaa ummadda reer Somaliland fariintii ayuu maan sii xoojinayaa madaxweynuhu uu u diray ummadda ee uu yidhi waxba ha khalkhalina, ninkan Xasan Sheekh waa oday dhibaataysan oo isagaaba dhibaata haysatahay, werwer badan iyaan idin gelin. Tii ayuun baan sii xoojinaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, caalamka indhihiis waynagu soo jeedaan. Idinku nabadgelyadiina ilaashada, kow, gacmaha isqabsada, qalbiga niyad wanaagsan u sheega, khayrna qalbiga u sheega iyo niyadda. Waxaad samaysaan, qof kasta waa ambassador, isagaa safiir ka ah dalkan, hadduu daba joogo iyo hadduu guda joogo. Waa inaad shaksi shaksi u shaqaysaan. Cayda social mediana iska daaya, cay wax ma tarto, dadka lama aflagaadiyo. Inagu cidna aflagaadeyn mayno. Ummadda reer Soomaaliya wanaag iyo khayr baynu u rajeynaa. Isma hayno shicibka, shicibka waa dad walaaleyna Soomaaliya. Nimanka maamul xumada ku wada ee innagana doonaya inay dilaalaan eele isagoo aan 4 kilomitr ka talin Berbera dekedeedii iyo airportkeedii baan bixinaya, kuwaasaynu sahaynaa. Kuwaa muujiya, mudaaharaad ku muujiya. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Kaas waxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog, xildhibaan hore oo muddo dheer ka tirsanaa golihii wakiilada hore ee Somaliland, isla markaasina sarkaal sare oo xilal kala duwan kasoo qabtay xisbiga Wadani, kala mid ah guddiga fulinta ee golaha dhexe xisbiga. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baa mahadsantahay.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayna. Dhammaan sawirqaadayaasha ee nooga Axmed Xuseen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.